Xabiibii Taliso.
Aad iyo aad.
Aniga waa rafaadi, guriskaabul ilmaa la soo degay, halkiisaan iyo maroosaa. Taliso xabiibtii, mayluufkeyga, may dhiigeygii.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhammaan akhayrta qiimaha iga mudan, meel kastoo adduunka aa ka joogtaan, si walba oo maqal iyo muuqaygu idiin soo gaarayo, waa walaalkiin Cabdullahi Macal Xuseen oo aalaaba aa ka wada socotaan channelkan Quruxda Qoyska 2. Cajiib, cajiib, cajiib. Bal haddaa nagu cusub tahayna, ha ilaabin inaad subscribe inoo saarto. Haddii aa nala sii joogtay, oo ku mahadsan tahay inaad tahay saaxiibka naga dhow, ya qalbiga ayaa nooga taalaay. Muuqaalka hadduu kusoo gaarana, dee wixii talaya tusaalaha qaybta commentiga noogu soo qor biidn illahi alkariim. Annaguna waa mahadsan tahay ayaa ku leenahay aad iyo aad. War maanta waxaa idin wadaa adduunka intaan joogay tan oo kale horta waa igu cusubtahay mabalihiye, laakiin waa waxyaalaha aan isleeyahay guushii in la gaaray u badan tahay. Aniga de waa ogtihiinoo mar walbaaba waxaan jecelahay gabadha inaan garab istaago haddii ay qaldan tahay, laakiin qaladkeeda waa loo sheegaya, ana waa idin sheegay, laakiin mar walba waxaan jecelahay inaan gabadha xaggeeda maro oo aan garab istaago. Haddaba maanta waxaa idiin hayaa, horta qaar ka mid a ragga dad aan daacad ahayn baa jira. Marka hore gabadha wuxuu isku marinayaa subag, dabeecad aanu u dhalanba. Qofka bani aadamka, ma ogtahay, dabcigiisa ma bedeli karo. Soomaaliya waxay ku mahmahdaa, socod aadan u dhalan 3 saacadood laguma gaaro. Marka haddii aad iscelceliso, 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 way kaa fakanaysaa, way kaa fakanaysaa. Marka dabeecad aadan lahaynba oo aadan u dhalanba oo aanan faamiligaaga iyo isirkaaguba xataa aysan lahayn, haddii aad iska barbaarto, in yar unbay dabeecaddaas soconaysaa, laakiin kadib waa la isaga daba imaanaya. Markii la iskaga daba imaadana, hadde tan oo kale unbaa kugu dhaco. Soo xabiibi Taliso, sidii aan kuu furay. Aad iyo aad, wallahi gabadhaas xusuus bay ku reebtay ninka, xasuus aan ilaawsho lahayn ayay ku reebtay. Bal akhyaarey, warkan ayaa idinku dheereen, aniga adinku waa isku dambeynaa. Qaybtaas hoose ayaan ku wada sheekaysan doonaa, ra'yigana waa wada qaybsan doonaaye. Bal ninkan imtixaanka ku dhacay gabadha markuu furay kadib ila daawada.
Xabiibii Taliso.
Aad iyo aad.
Aniga waa rafaadi, guriskaabul ilmaa la soo degay, halkiisaan iyo maroosaa. Taliso xabiibtii, mayluufkeyga, may dhiigeygii, ani waa kuu xiisi, ii soo laabo.
Wallaahi bilaahi talaa, tan oo kale mid laga aamusi kara maaha. Xabiibi tan waayaha ku soo laabatee, talada ma u dhiibaysaa? Talada ma u dhiibaysaa? Waay waa maya. Ninkan gabadhii markii hore intuu isku malmalaasay oo subag aanu lahayn isku mariyey buu gabadhii jacayl dhex dhigay. Dhab markii ay jacayl u qaaday uu sidii caadigaheed u guursaday, guriga markuu geystay ayuu rabay marka qufuul afar bustuunla inta ku xiro, sidii addoonsi oo kale maarata u oola dhaqmo. Hadda gabadhii dabeecaddii markii hore lagu soo xaregeliyey way ka wayday ninkii masaakiinka ahaa. Gabadhii markuu guriga keenay, dabeecaddii u qarsooneed uu gabadha ka qarinayay ayaa bannaan ka timid. Ilaan dabeecadu isma qarin karte. Bannaanka markii ay timid, hadda gabadhii dantaaday aqoonsatay. Dumar waxaa jiro, cunugaygaan u samrayaaye, buluq sanadka, wallahi ilmaha dartood baan oogu samrayaa, maaha dhib bay igu hayaa, buluq sanadka kale ilmo kale say u wado. Sidaasaa laga yaabaa inay shan iyo lix cunug oogu dhasho. Xaggee aaday marka gabarh lix cunug ka daba jiitamayso? Gurigay tegey? Ilaan markii hore gurigooda ay kasoo tegaysay hal sariir baa taale, ma 10 sariir baa loo dhigaya? Waa ma jirto. Dantu marka waxay ku qasbaysaa gabadhaasu dhib kasta oo ku dhaca in ay ninkaa iskala noolaato oo ay la joogto. Haddaba gabadhan waa gabarh aad u caqli badan. War intuusan hal cunug kaala gaarin waxay istiri ka tabaabusheyso. Horta ninku qaladkiisa waa qirtay. Talise waxaa leenahay, bal iska soo laabo gurigaaga, usoo laabo. Aad iyo aad. Waxa uu taagan yahay Talisoy, maalintaad iga tagtay baa igu dambeysay ba nolol, ilma halkaan intaan la soo degay baan ku dhex rafaaday. Marka muuqaalka idinka dhex gelina, bal aan ku socono.
Mayluufkeyga, may dhiigeygii, ani waa kuu xiisi, ii soo laabo xabiibti Taliso. Waxaa ritaan kuu sameynaa, aan kugu naqsada fiiradkeygii, saana u rafaadsannahay, saan kuu furi ani maba heragelin. Wallaahi bilaah dhibaata ay haysato, saan kuu furi ilaa hadda, wallaahi ishaada ay hayso. Xabiibi, ii soo naqo, xayaati ii soo naqo. Waa ujeedaanoo saa u rafaadi, meeshaanaa ku jiraa. Taliso xabiibi, cuntaa ii diyaari jirti meeshaan jika miyaa miskala hadda moore eri. Taliso xabiibi, la-aantaada abaar waay, aan kugu soo naqsado, hayay dheh, la-aantaa waa rafaadi, waa caatow, saa nolol ma aha, ii soo laab xabiibi.
War nagaamo, nagaamo.
Intuu kala daadsan yahay.
Meel xunaa joogaa duhur eh. Talisa xabiibi, ii soo naqa talisooy kun karooney damba kuma furaayi.
Meeshii ugu dambeysuu istaagay. Gabadhan horta waa gabar aan is iri aad bay u caqli badan tahay, aad ayay u caqli badan tahay. Markii lasoo xareeyey, inta aan laga gaarsiinin ubad bay fiirisay ninkii, dhaqankiisay fiirisay. Waxay tiri, ninkan wejigii hore uu kugu soo xarogeliyey, ilaan Soomaali waxay tirahdaa gabar been baa lagu soo xarogeliya, runtana waa lagu dhaqaa, moogta. War ninkan dabeecadda kugu soo xarogeliyey ninkan kama muuqatee, ka tababushaysay istiri. Way siibatay. Markay siibatay maxaa ka raacade? Waa adinkaa arkaya. War gabdhow, bal adinkuna naxariista. Ninkii marka oohintii baa ka dhamaatay, oo adinkaa maqlay, oohintii ayaa ninkii horta ka dhamaatay. Inkastoo dee horta aanan ku faraxsanayn qoys Soomaaliyeed oo mar dhismay in macnaha uu burburo, inkastoo aanan ku faraxsanayn, haddana mararka qaarkood baa moodaa in furiinka laftirkiisa uu xal yahay, xal uu yahay. Markii hore war haddii aan gabadhii been u sheegayno oo aan been kusoo xaragelinayn, annagoo dhibaatooyin kale markii horeba ku heynay oo waxa weeyaan ama kufsi ama dil ama cagajugleen ama barakicin, balaayo iyo baas walba oo Soomaaliya ka jira, inta badan waxa ay ku dhacaan dadka biramagoydada oo hooyooyinka ee dumarka ah ba inta badan ku dhacaan dhibaatooyinka. War gabadha lixda cunug lagu furayo waa hooyo. Gabadha ilmaha u tuugsanaysa ama social mediaha aad aragtanayso soo dhex dhigayso waa hooyo. Gabadha ilmaha lagu dayriyo oo ku dhibaatooba waa hooyo. Seen beri bal hadalkayga aad u dhegeyso, waa yar tahay, waa 1 iyo 2 boqolkiibaad soo helaysaa aabba Soomaaliyeed oo ka hadlaya dhibaatada carruurtiisa. Dhammaan haddii laga qaato ilmo waxa oynaya waa hooyo. Haddii la fura waxa lagu furay ilmaha waa hooyo. Haddii cunugeedu ka xanuunsan yahay waxa baraha bulshada fadhiya waa hooyo. Waxaasoo dhan waa hooyooyin. Dhibaatadaas marka anagoo markii hore ku heenay oo ku dayacnay caruurtii, indhaha ka fiirsanayna dhibaatooyin walba oo ay marayaan, in aan markii hore been inta u sheegno, markay guriga noo timaado dabeecad aysan naga filinin inaan ola soo baxno, waa wax aad looga fiican yahay. Waa wax aanan ku wanaagsanayn in lagula dhaqmo gabar Soomaaliyeed. Aniga xaqiiqda idiin sheegaya, ma ku faraxsanin qoys Soomaaliyeed inay burburaan, laakiin xal markii la yidhahda xal, wixii nafteeda ay ooga aragtay inay xal u yihiin in ay ku dhaqaaqdo waa shay muhiim ah. Waayo ninkan dabeecaddu horta ma guurto waay. Ninkan dabeecaddiisa amay ka guure? Waa maya, dabeecadu ma guurto. Maadaama dabeecaddii aysan guurin, haddii marka sanad walbaaba cunug inta lagaa dhalo sanadba sanadka ku xigo sidii la doono lagula dhaqmo, gabadhu inay danteeda aqoonsato oo ay tiraado, war allay lehe, dhibkan sanadkii hore kugu dhaco cunug lagaaga dhalay, sanadkii labaadba kugu dhacayo cunug lagaaga dhalay, dantaada aqoonso, inay istiraado oo nafteeda in ay raalli geliso waa shay muhiima. Laakiin ka hor inta aysan arrintaasu dhicin oo gabadhu laftirkeedu aysan ku dhaqaaqin, waxaa muhiim ah gabadhu markii dhibaatooyinkan ninkan ay kala kulmaysa ay aragto in ay yihiin waxyaale aysan u dulqaadan karin, inay marka hore kala hadasho oo ay tiraado, war heedhe, dee dabeecadihii aan kugu barta iyo dhaqankii aan kugu aqoonay noocan ma ahin, sidee wax u jiraan, maxaa kaa qaldan, xaggee wax ka khariban yihiin? Haddii ninku uu isbeddel keeni waayo oo sheekadu halkeedii taagnaato oo wixii ay sii socdaan, gabadhu waxay ku qasbanaanaysaa in ay danteeda ka fiirsato oo halka nafteedu raalli ay ku tahay ay aado. Waayo adigaba ninka ah, haddii gabadha xaaskaaga aad ku dhib qabto oo dhibaata idin dhex marto oo aad inta wax walba u samaysay waxba ka soo qaad aanan lahayn, dantu waxay kugu qasbaysaa intaad isku dambaabi lahaydeen ama gabadha Soomaaliyeed aad u gacan qaadi lahayd ama aad dhibaateen lahayd oo hadhow qaraac kale aad geli lahayd, inaad waddadaa cad kala martaan dantaa keenayso. Marka si aad xal ugu hesho naftaada iyo noloshaada, dee si unbaad samayn lahayd, iyaduna tii aad samayn lahayd unbay iyaduna hadda samaysay. Xagga marka waxaan usoo laabanayaa dadka Soomaaliyeed. Horta wax walba oo dhaco way ka falceliyaan inta badan. Muuqaalkan markii baraha bulshada lasoo dhigay, in badan dadku way ka falceliyeen. Dad baa waxay yidhahdeen, gabadhani maadaama waxyaale aysan filinin ninkan ay kala kulanto, wixii marka hore banaanka ugu sheegay wax ka duwan guriga ay ugu timid, markii ay ka dhaqaaqday oo furiinkan uu dhacay oo uu furayna uu yidhi walaalay igu soo laabo, waxay ku xujeysay oo ayada ayaa ku xujeysay in muuqaalka intuu iska duubo uu baraha bulshada soo geliyo si macnaha loo wada arko ninkan qaladkiisa inuu qirtay, markii horena isaga uu ka qaldanaa. In badan oo ka mid a dadku arrintaa waa isku raaceen, waana sax oo wax jira waay. Gabadhu inay markhaatiya samaysato waa waxa muhiim ah. Marka si kastaba waxaan leenahay, Walaalay, cimaamad baa ku saaran, waa ku maslaxadeenay. Ninkii waa adiga arkaya qayladiisa jikada. Maalintii adiga aa ka tagtay oo aa ka baxday baa alaab la dhaqa ugu dambeysay. Maalintii aad ka baxday guriga baa ugu dambeysay alaab la dhaqo. Marka walaalay, gurigaaga usoo laabo, ninkaaga iska dhaqo, iska dhadhoobo. Nin la-aan baaba adduunka jirtaa la sheegaya. War iska dhaqa ninkaaga ayaan ku dhihi lahayn. Isagana waxaan leenahay cashir ha kuu noqoto tan hadda aad ku jirto iyo calaacalkan iyo oohintan. Cashir ha kuu noqoto oo mar dambe gabadhaas waxa ay dhibsatay ha ku sameynin. Aad baa umahadsantiin. Muuqaalka yar ayaan rabay inaan idinla wadaago oo aan idinla socodsiiyo. Dee isma hayn kare gabar Soomaaliyeed markii ay isleeyahay guul bay gaartay, isma hayn karo inaan idinla wadaago, danta ayaa keenayso. Mar walbaba waa taageersanahay gabadha Soomaaliyeed. Aadna waa umahadsantihiin. Waa walaalkiin Cabdullahi Macal Xuseen. Wixii aan ku qaldamayna dee cafi iyo masaamax. Intaynu muuqaal kalamida dib isugu soo laaban doono, nabaadiin iyo nooli kulantiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.